Dowladda Bakistan ayaa waxa ay muujisay kalsooni ay ku qabto inay dhici karaan wadahadallo horumar laga gaaro oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, iyadoo la kordhiyey weerarada labada dhinac ay wadaan. Maraykanka ayaana saacadihii ugu dambeeyey isaga iyo Israa'iil waxay duqeeyeen meelo muhiima oo ku yaala dhowr magaalo oo ka mid ah gudaha waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan, Isaaq Daar, ayaa waxa uu sheegay in labada dowladood markaasi ay muujiyeen, waa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, ee kalsooni ay ku qabaan Bakistan inay fududeyso wadahadalada labada dhinac u dhexeeya. Waxa uu sheegay in Bakistan ay sharaf u arki doonto haddii ay martigeliso fududeynta wadahadallo micno leh oo u dhexeeya labada dhinac maalmaha soo socda. Si kasta ha ahaatee, lama xusin in Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay xaqiijiyeen ka qaybgalka markaasi wadahadalada labada dhinac ee nabadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan, Isaaq Daar, ayaa hadalkan waxa uu ka dhawaajiyey kadib shirar ka dhacay magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan, kuwaasi oo ay ka qaybgalayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale Masar, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u abuurayay isbahaysi ballaaran oo dalalkan ay samaystaan, kuwaasi oo la filayo inay hormuud u noqdo dadaalada qorshaha ballaaran ee looga hortegayo isballaarinta Israa'iil. Sida uu sheegay wasiir Daar, kooxdu waxa ay markaasi ay laga yaabaa in ay wada hadlaan suurtagalnimada lagu soo afjari karo dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, kaasi oo si degdega u faafay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana muddo bilaa kadib la dareemayaa xaalado adag oo ka jira caalamka, taasi uu sababay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinacaya Iiraan. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan uu muujiyey mahadnaq qoto dheer oo u hayo markaasi saddexda dal ee taageeray dadaalada Bakistan ee nabadda. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Hakan Fidan, oo ka hadlay gudaha magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga shir jaraa'id uu ku qabtay uu sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay markaasi fududeynta wadaxaajood u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana la ogeyn xaaladahan sida ay noqon karaan, laakiin dowladaha Bakistan iyo Turkiga ayaa hadda u muuqda inay wadaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan in la abuuro jawi wadahadal oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Xilli 24kii saac ee lasoo dhaafay dhinacyadu ay isku qaadeen weeraradii ugu xoogganaa. Iiraan ayaa waxa ay ka jawaabtay weeraro loo geystay dhowr magaalo oo ku yaala gudaha dalkeeda, iyada oo beegsatay gudaha markaasi Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan, Isaaq Daar, waxaa dhanka kale uu sheegay isagoo la hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Shiinaha, Wang Yi, iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in labaduba ay muujiyeen taageero u hayaan hindisaha nabadda ay soo jeedisay dowladda Bakistan. Waxaana hadda muuqata Maraykanku inuu raadinayo wadadii uu kaga xuubsiiban lahaa dagaalka markaasi uu geliyey Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Laakiin haddana sidaasi ay tahay, Maraykanku waxa uu diidan yahay inuu qirto inuu jab ka soo gaaray ama sidoo kale uu ku guuldaraystay dagaalka uu ka wado gudaha Iiraan iyo mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Waxaana hadda dhanka kala jirta in Maraykanku ciidamo lugta ah uu u dirayo gudaha markaasi gobolka Bariga Dhexe, halkaasi oo Iiraan ay sheegtay inay iska difaaci doonto una diyaar garowday haddii ciidamo lug ah markaasi Maraykanku uu usoo diro gudaha dalkeeda, taasi oo khubarada amnigu ay ku macneeyeen in Maraykanka jab xoogan uu kasoo gaari karo, taasi oo ka badan wixii kasoo gaaray Afghanistan iyo sidoo kale dalkaasi Ciraaqa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.